Baa ku shahiiday Suuriya. Markaan bilaabay Somaliland arrimaheeda ayuu dhashay. Inta waa ka maqnaa, Islaam arag. Ilaahay jannadii hageliyo, subxaana wa tacaala, Ilaahay jannadii hageliyo. Walaalayaal, marka horeya aabbayaal waan idin hambalyeenayaa, hambalya hambalyaan leeyahay. Waxaa maanta tahay xafladdiinii weyneedba weeye. Waxaan xusanayaa ba markan jaamacadda ka baxay ahay maalinta, inkastoo cari shisheeye joogay oo waalidkayla joogan iyo saaxiibyadey, haddana maalin farxad weyn bay ahayd. Ilaah waxaan idin baryay subxana wa tacaala Ilaahay mustaqbal fiican i siiyo, Ilaahay inuu dalkeen nabadgelyada u adkeeyo. Waalidkiina dib soo tabcay iyo macallimiintii isku soo tacabtayna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Walaala, waxaan intaa i raaca, horta waxaan marka hore aan idinka xaal marinayaa amba apologize garaynayaa salaadiin, niman salaadiin sheeganaya waxay ku hadlayeen maalmahan dambe. Suldaankii ka hadlayay Burco intuu Hargeysa ka tegey ee qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland kala qaybiye, jeegaanta ku kala sheegay iyo wax kale, iyo kii maalidhoota ku hadliyey ee masiibada dadka colaadda ah ee ka dhacay Daraweyne ee ummadoo dhan kale ka naxday, dabka ku sii shidiyey, ee dowladdii kala dhex gashay, ku kala dhex jirtay, ka saaray dusha inay colaad waddo, xaal baan ka marinaa. Reer Soomaalida xaal baan ka marinaa. Labadaa nin, kaa hore ee tegey Burco, isagoo waa kusime amaha madax malaha, isagoo suldaane waa kusime, waxay ilmaadeeryihiin madaxweynaha Muuse Biixi. Kan hadlay annaga ilmaadeere sheegaya lahaa waxbaa dagaalamaya. Waxaan u sheegaya, annagu kaayaga arrintiisa waanu ku jirnay, waanu ka tashanaynaa si dhaqsa ah magacayaga inuu baabi'iyo oo magaca Somaliland ku baabi'iyo, dalka ku baabi'iyo, oo mar horuu dagaal ku geliyo, mar dambe dagaal ku geliyo, u dul qaadan maya, waan ka tashanaynaa. Waxaan Muusena leeyahay madaxweynaha, ninkan sidii Qadaafi u socda oo hayeeli sanka taagaya, adna tallaabadiisa ka qaad baa leeyahay, tallaabada ka qaad. Oo ninkii lahaa saldada amba ha yimaado ama qof miyir qaba ha u dhiibta dee. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta dalkeenu waxuu marayaa meel khatara ku jira. Ilaa 91-kii Soomaaliya arrimaheeda waa ku jiray. Maanta maalin aan ka khatar badan ma jirto walaalayaal. Waxa weeye maanta mushkiladda weeye dadkii baa inaga xumaaday, qabyaalad baa ina baabiisay, sharcigii baa aynu iska laabnay, dhaqaalihiina waa xun yahay, reer miyigii waa soo kacay oo xoolbeeleen oo tuulooyinkay degan yihiin, sicir bararku cirkaasuu marayaa, shaqo la'aantu waa ciiddii ka badan tahay, jaamacadii waa laga soo baxayaa, wax alaa wax qorshoo la hayaa ma jirto. Waxa weeye waxa intaa inoo raaca dagaal maamulaysan oo qorshaysan oo Xamar laga wada oo Farmaajo uu ka dhigtay priority-ga in Somaliland undermine gareeyo ayaa la wadaa, oo qaabkii uu qabiilsay oo qabiil tolaaye reer hebelaay ay ku socoto oy wado. Reerkan yara intuu meel yar samaysto yidhaha Puntland u bixiyey, Soomaali nafta u keenay ee Soomaaliya qayqaybiyey ee Gaalkacyo qaybiyey ee jilibka yar ah ee Boosaasyo Garowo dega ee innaga inoo soo jeedsaday maanta ee doonaya dalkeena inagoo saa soo taagan inuu ka dhigo Sool iyo Sanaag dowlad goboleed gaar ah.
Oo shalaytaan maqlayseen VOA da waxay ku hadlaysay Banaadir baa laga hadlayay, kaasee Sool iyo Sanaagiyo aan laga dhigo. Waxaasoo dhan way nagu socdaa ayaa gudaheeniina waxaad arkaysay waxay ku hadlayeen salaadiinteeni, waxay ku hadlayeen niman siyaasiyiin. Doorashadii dhacday dee wad Kulmiyaa helay ee qabiil ma helin, qabiil ma heline, xusbi baa helay. In dowladdeena laga dhigo dowlad qabiila oo inagu ka dhigno oo cadowgeenu ku isticmaalo oo Somaliland jeeganland aan u bixino inagu, horta waa khasaaro weyn. Waxa weeye nacasimadeena iyo damiir daraanteena iyo aqoon daraanteena ayay ka markhaati kacaysa. Waxaan Somaliland maanta ay ka wadaan nimanka dibadda jooga diyaasbaraha ee ay xafiiska tageliyeen, ay ciidamadeena dhulkoodii tegay, ay leeyihiin warqadaha geynayaan ooy leeyihiin dagaalkaasi waa maaha mid xaqa. Waxaan leeyahay hadday Somaliland ciidamadeena ay wax la yeelo, reer gaara lama yeelina, innagoo dhan baa la yeelo, fooxumay nagu tahay. Waxaa soo socota arrimaha socotaa waxa weeye 94-kii oo kale waxeedii baa la wadaa, laakiin maanta waa 2018-kii oo dadkay u suurto gelisay inay 94-kii dadkeenna qixiyaan oo dagaal qabyaal geliyaan. Een anigu guddigii nabadda Soomaaliya samaynay, qaar baa inagu soo noqday dhowr iyo 20 sano ka bacdi oo waxaa jooga Hargeysa jooga. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan maanta suurtagal ahayn. Waxaan u sheegaynaa cadowgana inaan nimanka shakhsiyaadka halkaa ka hadhadlaya ee waxaa ku hadlaya inay Somaliland mid tahay, mid tahay, xaqna u leeyahay dalkeeda daafacayso. Shir dambe oo qabiilna aanu ka dhacayn, shir dambe oo qabiil walaa Garxajiya walaa Subeeriya aanu ka dhacayn Somalilandna ballan baan isku qaadna. Waayo shir qaran baanu qaban doonaa, laakiin shir qabiil xaaraan baanu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ku wada soconnaa inaan shir qabiil dhicin. Kuwa yidhi waxaan samaynaa shir qabiilo Garxajisana ma dhacayo. Garxajis wuxuu degaa ilaa Laasqori adkeeyay. Shir Hargeysaanu qabana haddaan doonina. Maxaa ninka Laasqori jooga maxaa naga naga dhexeeya? Adoon Soomaali ahayn wuxuu naga dhexeeyaa ka Hargeysa isku Hargeysanaya. Si dadka walaala inagaa noo fekeran maaha inuu anaga inan yar oo shaqaysan oo cumaamad qaatay oo doonaya inuu lacag ku helo qabiil iyo mashruucu samaysto, annaga nama matelo, nama matelo. Annagaa matelo dadkayga, annagaa matelo oo siyaasiina. Hadday noqoto dee qabyaalad iyo caaqilnimo iyo suldaannimoa, anaa chief caaqila waan idiin sheegayaa bedel. Marka yaana idinka nixin walaalayaal, ha ka nixina walaal. Waxa weeye Somaliland waxay u baahan tahay in la mideeyo u baahan tahay. Khaatumo arrinteedu waa dhan tahay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Dhowaan baa waata ogey in la kala seexday, hirgelinteediina hadda dhowaan ku jirnaa. Istoorka waa furi doonaa insha Allahu tacaala, waa laga doodi doonaa. Waxaan jecelahay dowladda maanta joogta waa inay beyska ka dhigato si dadka loo mideyn lahaa. Daafacadda qaranka wayna wada saaranta walaalayaal, reer kulama saarna, qof kastoo reer Somaliland saaranta. Waxaanu jecelahay shacbiga reer Somaliland inay iska dhaafaan oo maanta waxa inta wax baratay ee aad bay u badan tahay inay dadka hoggaamiyaan, oo mid aan waxba baran oo iimaankiisu maxaad maanta ku qayishaa yahay inay maqasho maaha. Waxaan leenahay dowladda in sharci laga soo saaraa in qabiil lagaga hadlo miidiyaha, qofkii ku hadla sharci la keeno, miidiyaha qora shatiga laga qaado oo waddanka loo sameeyo system iyo nidaam uu ku shaqaynayo sharcigu aan doonina walaalayaal. Haddaan sharcigu walaalaan shaqayn, qof kastoo microphone qaato wuxuu doono ku hadlo, dee dowladnimo maaha saas. Dowladnimadii waa baabiinay, nidaamkeedii waa ku ciyaarnay, waxaa la noqonay dad aan aqoon lahayn oo basar iyo xumaad kala garanay bay Soomaaliya u ekaatay. Waxaan sheegnahay dowladda maanta Kulmiye Maxamed qabte Muuse Biixi, waxaan leenahay Waa in taladaad badsataa, waa inaan la habran, cidna yaan loo habranin, waa in cadaalad la soo celiyaa, waa in musuqmaasuq laga dagaalamaa. Ay aragtay musuqmaasuq baa lagu sameeyey riwaayadii. Waa in wixii shaqee soo baxda dadku u sinaadaan, waa in imtixaan laga qaadaa oo inta la shaaciyo la yidhaha sanadka intaasoo shaqaa la qoriyaa, loo tartamay qofka aqoontiisa iyo basirkiisa, CV-giisa lagu siiya shaqadan doonina, insha Allahu tacaala. Miidiyaha maanta, miidiyahayna way nala dagaalamayaa. Miidiyaha shisheeye wuxuu ka dab qaataa miidiyaha inuu ka dab qaataa. Waxaan idinku goorinaya inaynu qalbigiina aad gelisaan wadaninimo, gelisaan wadaninimada, ka horaysiisaan dadka gaarka. Waa aqriseen maalinta oto VOA-ga shalayto dood bay qabtay, waxay dhahaan dooda gaaban. Waxaa laga hadlaya Banaadir, innagay nagu soo dareen. Waxay noqotay VOA, waan u sheegnay Maraykankana, waxay noqotay meel Somaliland laga dilo, wada reer Soomaaliya ka shaqeeya. Way ka tagtay intigiskii magaalada raadiyaha isku shaqeyn jireen.